Ciidanka Kumaandooska Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo si xeel dheer loo abaabulay ayaa lagu dilay in ka badan 15 xubnood oo ka tirsan kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa goobo ay si dhuumaaleysi ah ugu howlgeli jireen khawaarijta. Waxaa dadka la dilay ka mid ahaa madaxii miinooyinka ee kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo guul muhiim u ah dhanka la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay howlgalka in lagu burburiyey xarumo iyo godad ee kooxda khawaarijta ay ku dhuumanayeen, kuwa oo muhiim u ahaa qorashahooda, ayagoona halkaa ka soo abaabuli jiray weeraro iyo qaraxyo ka dhan ah dadka shacabka iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkani ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu ciribtirayo kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab, laguna xureynayo dhammaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan khawaarijta.